Waxaa jira beelo sanad walba dhala, annagu kuwaa ma nihin. Tigreegii dalka lagu baabi'iyey ee Xamar galay waxaa la odhan jiray Ciise Daarood, ilaa hadda Ciise Daarood la yahdaa. Waa Tigreegii aa garanaysaan ee magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho siduu u galay iyo dalka Soomaaliya aa ogeydeen. Reer baa ku abtirsaday oo keenay oo magacaa u bixiyey. Kiibaa maanta ka xun walaalahayo iyo dadka yaga ka xun. Waxaan leeyahay, Carabta haddaad tagteenna kumayaal sanaa laydinka horreeyey. Waa arkayey niman Cali Saleebaan ahoo wakhtigiina Cabdulle Xasan galay Cumaan oo ay Carabta isguursadeen oo laga dhigayo dad Carbeed oo aan aqaano, mid mid u garanayo, Salaalo joogay uu arkayo, laysla sawirayo. Annaga sheeka halkaa ka soo baxday baa ahayd kumadaa noo xidho ah, iyagana Garxajis oo xidho ah. Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda, mujaahidkiina Koodbuur baa ka mid ah. Xidha haddaannu leenahay, xidhahayagu waa Dir, xidhahayagu waa Hawiye, Irir Samaalo noo xidho ah. Kanu dhinacaygu fadhiisanaya Garxajis waa walaalkay, xidho iimahe waa walaalkay oo dhinacayga fadhiisanaya. Sidaa ku biyo cabba, wabilaahi towfiiq.
Suldaan Siciid nin hadalkiisa la gambado ma ahan, runta ayuu indhaha kaa saarayaa. Raganimadana taasi bay ku jirtaa. Wallaahi noociisa geyga Soomaaliyeed hal iyo labaa laga helaa, laakiin kuma badna. Hadday dhankeenna Hawiye ay ku badnaan lahaayeen oo ay sidaa duubabkeenna ay u hadli lahaayeen, wallahi horta Hawiye sida hadda uu ku jiro, xaaladaha uu hadda ku jiro, waa ka bixi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadaba ha ka yeelaan dhihi lahaa, waayo runtuu taabtay. Ilaahay baa idinku dheershay, suldaanka mabeen buu ku sheegay inay Daarood sanad walba beel cusub ay dhalaan. Sanad walba hebel baa dhashay, haa, hebel baa lasoo helay, hebel baa maaragtay meelaha ka yimid, hebel baa gogol loo fidinayaa baa lagu haya, waxna kama jiraan. Shalay bay ahayd markii la qarameynayay raggan la yidhahda Raxweynta oo la dhahaya ilmo Jabarti baa tihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhalasho ahaan maanta markii la fiiriyo ee taariikhda iyo waqtiga markii la fiiriyo, Daarood iyo Raxweyn yaa geyga Soomaaliyeed ku horreeyay? Yaase ka taariikh dheer? Raxweynta ka taariikh dheer. Raxweynta ayaa jiritaankeeda maanta aan su-aal la geli karin, laakiin Daarood waxay isku dayeen inay maaragtay ilmo Jabarti ka dhigaan. Sababta marka ay dadka ay sidaa ugu qarameynayaan maalin walba oo beelo cusub ay u leeyihiin, niman yahow, wiil naga lumabaa beeshaas dhalay, haa, idinka waxaa waaye hebel Harti baa tihiin, maya hebel Koomba baa tihiin, maya kacaan aan iscunaa tihiin, maya hebel baa tihiin, waxay u leeyihiin ayaa waxay tahay populationkii baa ku yar. Maanta tiro ahaan ma gaaraan beesha Direed iyo beesha Hawiye, tiro kuma dhamo, dhulna kuma dhamo, minority ay ka yihiin. Jareerweynaha Soomaaliya ku nool ayaa ka badan Daaroodka dhaladka ah, laakiin dadka ma oga. Waxaa lagu qariyaa jareerweynaha mid baa laga soo fuqsanayaa, waxa waaye Raxweynti baa loo tegaa, mid baa laga soo fuqsanayaa, marba aday qaramayn baa la wadaa, sanad walba beel cusub baa dhalanayso. Waayahay, arrintan muxuu marka suldaanka uga hadlay? Maxaa kalifay inuu ka hadlo arrinta noocaana? Waxaa kalifay maalin dhaweyto shakhsiyaad oo waxaa jiray kasoo dejiyey magaalada Hargeysa odayaal Oromo ah. Odayaashaas dowladna maysan dalbanin oo maaragtay may soo dhaweynin oo casuumaad umaysan fidin. Oday dhaqameed oo Isaaqa oo soo dhaweeyey mise beelaha Direed oo kamid ah ma jirin. Hadduu Ilaahay ku idmaa, shacab weyne oo soo dhaweeyo oo la jiray ma laha, laakiin shakhsiyaad baa soo dhaweeyey. Horta raggii Oromada soo dejiyey oo hadduu Ilaahay ku idmaa baabuurada u kiraynayo, meelaha gegeynayay oo qarashkaasoo dhan ku baxayay, aniga ma fahmi kara waxa uurkooda ku jira, laakiin waxay gadayeena ogaha. Aniga qiyaasaana ka dhiibana, aniga waa qaldanaan karaa, laakiin qiyaas ayaan ka dhiibanayaa. Horta raggan magac xumi ayay maaragtay usoo jiidayaan Somaliland, dadka Soomaalida ah oo hadduu Ilaahay ku idmaayo qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo garab iyo tol iyo walaalka ana ayay rabeen horta inay sharaf xumo usoo jiidaan, ay ka dhigaan ummad ay maaragtay Oromadu ay isbahaysi ka dhexayso. Waxay rabeen inay ka dhaadhiciyaan ummadan kale oo Xamar joogtay iyo meelahan Ay caalamka tusaan in beesha reer Sheekh Isxaaq ay tahay shisheeye kalkaal. Waxay rabeen inay ka dhaadhiciyaan haddana oo fikrad ahaan ay gadaayeen in dagaalkan Gooja Cadda iyo meelaha lagu dagaalamayo in Isaaq keligiis uusan gelayno, Oromo uu soo kaxaysta camal, waxaas inay gadaayeen aan aaminsanahay. Marka horta dadka noocaasa Somaliland cudur bay ku yihiin, iska fogeeyaan dhihi lahaa dadka sharafta loo daawanayo. Marka waxaan rabaa, daawadayaal, inaan u kala gar qaadno beesha reer Sheekh Isxaaq oo kasoo jeeda qaranka Somaliland iyo Daarood oo Soomaaliya kasoo jeeda. Inaan u kala garqaadnaan rabaa. Yaa cadow Soomaaliya ku ah? Yaa ummadda Soomaaliyeed weligiis dhibaateeyey? Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo dana Soomaaliyeed kasoo horjeesta? Yaa shisheeye kalkaala? Inaan intaasoo dhan fiirinaan rabaa. Isaaq baan ku bilaabaa horta. Isaaq weligiis oo ciidana inuu soo abaabulay ummad Soomaaliyeed horta kuma soo duulin oo koonfurta joogta, mana dhibaataynin ilaa asaga laga keensada mooye. Weligiisna Hawiye, Isaaq iyo maba is arkinba, iyo beelahan kale iyo Raxweyntan iyo dadkan kale iyo Jareerweynaha iyo weligood Isaaqaas ma arkin. Raggaanay hadda wax isku haystaan waa waxbaa ka dhexeeyey, waxbay isku darsadeen, laakiin inta kale waxa waaye Isaaq oo ummad Soomaaliyeed kusoo duulo bilaa sababa iska dhibaateeye ma jirto. Okay, Isaaq asoo xil haayo Soomaaliya ummad Soomaaliyeed dhibaateeye lama haayo. Isaaq oo Oromo iyo wax la jiraba oo cadow Soomaaliyeeda geyga Soomaaliyeed inuu keenay ummad Soomaaliyeed ku dhibaateeyey mas isbahaysi la samaystay ma jiro. Dhanka Daaroodka imaanaa marka. Daaroodku waad ogeyday, suldaanku hadda wuxuu sheegaya Ciise Harti yee ahaayeen? Waa Oromo. Oromada yaa soo watay? Cabdullaahi Yuusuf. Sababta usoo wata maxay ahayd? Waxay ahayd inuu ummad Soomaaliyeed ku laayo. Oromadu ma Soomaaliya? Waa maya. Etoobiya bay ka tirsan yihiin. Etoobiya Soomaaliya ma isbahaysi dad iyo waxaas baa ka dhexeeya? Waa maya. Ma Etoobiya baana maamusha? Waa maya. Horta taas shisheeye kalkaalnimo inay tahay ogaada. Midda labaad, yaa shaar dowladeed ku dhibaateeyey ummad Soomaaliyeed? Siyaad Barre, nin Mareexaan u ahaa. Wuxuu ka duulay Xamar, diyaarado miigag iyo maaragtay taangiyo iyo wuxuu geyn karaba ayuu horta waqooyi geeyey. Hala duqeeyo yiri ummaddaas, waa ummad Soomaaliyeed. Waa la duqeeyey. Waxa waaye hooyooyin iyo caruur baa laga laayay. Ma ku habboonaayeen shacab Soomaaliya ka tirsan in sidaa loo galo? Waa maya. Madaxweyne Soomaaliyeed inuu saas sameeyo sharciga qoraayo waa maxay? Sharci qoraaya malaha. Midda saddexaad, yaa dana Soomaaliya kasoo horjeesto? Maanta saa ogtihiin, Puntland waa maamul Daarood waay. Mar walba Soomaaliya lama jirto. Haddii koonfura loo tukana, haddii la yihahdo dhinaca waqooyiga u jeesanaya, waxa waaye lama marsii karo. Waa saddex. Marka labadaas way nii caddaha umalaynaa, weliba taariikh bay leedahay. Yaa Hawiye iyo Dir dhibaateeyo? Yaa cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah? Yaa dana Soomaaliyeed kasoo horjeeda? Yaa mar walbo geyga Soomaaliyeed cadow keena? Markii la yiraahdo Daarood inay tahay waad ogtihiin. Marka Oromo iyo Oromada dadka u dhow maanta waa Daaroodkaas. Iyagay wax isku yihiin, iyagaa soo kaxaysta oo wax ka dhigta. Shalay Farmaaja ugu dambeeyey, Abiy Axmedow maanta oo dhan diyaarad la fuulayay meelaha, waxaa waaye sida gabar yaroo maaragta laqabaa loo wadwatay. Qof Hawiyo saas sameynaya weligii ma aragteen? Waa maya. Qof Direedoo saas sameynaya weligii ma aragteen? Waa maya. Marka warka hanii caddaado, suldaanka warkiisa waa xaqiiq.